Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu hanjabaad u diray dowladda Iiraan, isagoo ugu hanjabay arrimo kala duwan. Waxyaabaha ugu horeeya waxa uu ku sheegay inay wadahadal la gasho Iiraan dowladda Mareykanka. Waxa uu arrimaha kale ee la isku hayo ee ugu daran uu ku tilmaamay inay yihiin arrinta nukliyeerka Iiraan, oo uu sheegay haddii aysan Iiraan wadahadal la gelin dowladda Mareykanka in uu ka geysan doono duqeyntii abad ugu xumeyd. Intii lagu guda jiray wareysigan telefoonka ah ee NBC, waxa uu sidoo kale ku hanjabay in uu duqeyn doono Iiraan haddii aysan aqbalin heshiis nukliyeerka ah ama heshiiska nukliyeerka. Trump ayaana horaantii bishan warqadda markaasi u diray taliska oo uu ku dalbanayo wadahadal ama wadaxaajood. Warqadan waxa uu ku codsaday ama madaxweynaha Iiraan kaga codsaday in ay markaasi wadahadal la galaan si arinta nukliyeerka meel fiican loo gaarsiiyo. Dhanka kale, arrintan waxaa ka jawaabay hogaamiyaha Iiraan, waxaana uu sheegay in wax wadahadal ah oo toos aysan la geli doonin, balse kuwo si dadban ah ay jiri karaan. Waxa uu sheegay in arrimahooda nukliyeerka ay yihiin wax iyaga gaar u ah, Mareykankana aan looga baahnayn inuu soo farageliyo. Waxay noqon doontaa duqeyntii ama duqeyn aan horey loo arag, ayuu yidhi, isagoo oo xusay inuu sidoo kale kusoo rogi doono canshuur dheeraad ah xilligii uu wareysiga bixinayay Donald Trump Axaddii lasoo dhaafay. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in wadankiisa uusan wax wadaxaajood ah la geli doonin dhanka Washington oo ku saabsan barnaamijkooda nukliyeerka, laakiin wadahadallo toos ah aysan suurtagal ahayn. Waxa uu sheegay kama fogaan doono wadahadal, ayuu yidhi, laakiin waa in ay caddeeyaan inay dhisi karaan kalsoonida labada dhinac. Arrintaasuu ku muujinayay in guddiyo hoosaadyo iyo arrimo yaryar ay ka wada hadli karaan, balse wadahadalka dhanka arrimaha nukliyeerka aysan marnaba Iiraan dooneyn. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.